Iyadoo adduunyadu ay la dagaalamayso caabuqa coronavirus, dowladaha qaar ayaa iyagu sameeyey siyaabooyin looga gaashaaman karo xanuunkan. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay fasaxday qeyb ka mida maxaabiista iyagu lagu eedeeyey in ay galeen dembiyada fudud, halka kuwa kalena ay weli kusii baaqi yihiin xabsiyada. Haddaba waa sidee xaaladoodu caafimaad iyo heerka kafoojignaanta xanuunka COVID-19? Waa kan komishineerka maamulka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed Xaanshi.
Waa cudur aada u halis u badan leh. Runtii dhibaatyo ciriiri badan annaga gaar ahaan wuu nagu abuuray, laakiin qaabka aan ula tacaalno horta guddiyo kala duwan baan sameynay. Siaad u ogtihiin, marka hore waxaa jiri jiray maxaabiis laga soo wareejiyo, maxbuus gobol inta laga qaado ama kilil inta laga soo qaado kilil kale la geynayey, ama inta gobol laga qaado gobol kale la geynayey. Taa waan joojinay. Sababtaan u joojinayna waxay ahayd qofku hadduu xanuunkii jiro, halkan hadduu ka baxo meel kale tago, dee inuu xanuunka hayo in kale ma garan karno. Saas darteed totally waxa la yidhaahdo maxbuus in goob laga qaado goobka loo wareejiyo ama inay kilil laga soo qaado kililka loo wareejiyo, tallaabooyinka aan qaadnay ka mid tahay. Qodobka labaad iyadana aan qaadnay waxaa weeye dadka ehelada ah ee soo booqanayay, booqashadu ilaa iyo 5 mitir, 6 mitir bay albaabka dibadda ka istaagayaan. Marka qofkii inuu physical caafimaad qaba iyo bidhaanta inay arkaan unbaan u ogolnahay, bidhaanta ay arkaan oo booqashadii caadiga labadii qof isku soo dhaweynaysay oo issalaamaysay, isku neefsay, totally waan ka joojinay. Sida oo kale ciidanka anaga laftiisu qaabka, because of isaga laftiisu xanuunku ku dhici karaa caabuqii, suuqii buu joogaa, marna maxaabiistii buu la joogaa. Marka hadda qorshe hadda waxaan rabnaa inaan sameyna ah inta badan ciidanka laftiisu ilaalinayo dhaqdhaqaaqooda inaan kontroolno, aynu bulshada dhexgelin, haddana aynu kusoo noqon maxaabiistii. Ta labaadna iridda markay ka gelayaan ee hore waxaa taalla saabuuntii, waxaa yaalla biyihii, wixii oo dhan inay isticmaalaan oo isnadiifiyaan. Nidaam cusub inaan soo saarno oon kala go'aamino oon dhahna wadada ciidan aana bixin oo halkaa on dee cuntadooda ku cuna oo seexda oo halkaa un joogo, saan caafimaadkooda u ogaana ayaga laftooda, maxaabiista inay kuwa oon inta badan la joogaan intii xanuunkan laga baxayo. Sababtoo ay tahay hadduu dee caawana gaadh galay, berri uu fasax noqday, fasaxiin haddii magaalada meel walba uu soo maray, cid walba uu la soo kulmay, haddii wuxuu keeni doono ma garan karno.
Ehelada maxaabiista ayaa iyagu ka caban jiray inaanan loo ogolaan booqashada maxbuuska xilliyada qaar. Haddaba maxaa iska bedelay mise la raacay nidaamka xaqiijinta xuquuqda maxbuuska?
Sababto ay tahay qofku xuquuq buu leeyahay, isagoo xuquuq leh buu dembi geli karaa. Dembiga markuu galana haddii nidaam dembigaasi loogu ciqaabo yaa jira. Waxaa kow ka ah qofka in lasoo qabto, cadeymihiisii lasoo diyaariyo, xeer ilaalintii iyo booliskii iyo maxkamadii ay soo xukumaan, markaa kadibna ay kusoo wareejiyaan commission asluubta. Asluubtana marka waa inay noqoto qoob dhaqan celin baa la yidhahda, ama waa asluub. Asluub macnaheedu waa dhaqan toosin weeye, waa goob xarun weyn dhaqan toosinta. Markaas iyo annaga waajibaad baa na fuulayo, waajibaadka annagaas marka siday tahay yaan u gudanay. Hadday noqoto xuquuqihiisii asaasiga ahaa ugu baahnaa qofka, hadday noqoto inay eheladii soo booqdaan, hadday noqoto in racfaan uu qaadanayo maxkamadda loo geynayo, hadday noqoto in ballantii loo ilaalinayo, intaba hadduu qofka xukun uu isku soo dhicinoo si macnaha loogu keeno 59, qodobka 59 oo kale, inaan geyno maxkamadda xilligeeda ballantii aan ku geyno, in caafimaadkiisa aan dhowrno oo hadduu xitaa u baahdo dhakhtar ama referral ilaa Harar inaan geyno, hadduu u baahdo Jijiga hospital oo kale ama referralka oo kale inaan geyno, in caafimaadkiisa 100% dhakhaatiirtii iyo narsiyadii ay heegan noqdaan, ay daweeyaan, cuntadiisa si laag saddexda waqti ee heli jiray iyo xaafadiisa markuu joogay isticmaali jirayna in iyadan cunto tayadeeda loo keeno, in haba yaraatee wax dee ama garaaca ama cagajugleyn ah ama hanjabaada ama dhibaato aana loo geysanin.
In maxbuus aan xorriyadiisa haysan la ahaado ma ahan mid fudud, waxaase fududayn karo in ay helaan maxaabiistu daryeelka ay mudan yihiin. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.